Indhahaagana waad ku arkaysay. Go ahead baan ku leeyahay, continue.
Inaadeer horta dee meeshan adduunka qofku markuu meeg qaadanayo, anigu meeg taxeerkiisaan garanayaa. Qofku markuu meeg qaadanayo waxay ka dhigan tahay sida abwaan gabyayo oo kale. Abwaanku markuu rabo inuu maanta gabyo, isagoon reerkiisii wax ku soo kordhin, libin aanu helin, wax cusub samayn, hadduu gabay intuu iska qaato meel iska istaago oo dhaho waxbaan tirin aqaanaayo erayaan isku aadinayaa, dee gabaygii meel qaban maayo. Gabaygii wuxuu u baahan yahay qodob laga gabyo. Meegtuna waa sidaas oo kale, adigoon reerkaagii wax ku soo kordhin oo aanay libin cusub gaarin oo laandheerayn oo wax cusub aanay helin oo dadka ka horeeya, dee inaadeer meeg inta la yimaado lama dhaho waxa weeye dadka waxa weeye layskama laandheereeyo, sababtoo waxba ma haysatidba. Qofku haddaan waxba haysan, dee waxa meeshan fadhiyi karaa waxa weeye wiilal laandheerayaaloo dhul leh, marka hortooda laguma laandheereeyo. Xikmadda gabayaduna waa sidaas oo kale. Marka qofku hadduu yahay laakiin qof qalbadu iska jaban tahay oo qol walba uu yimaado waxa weeye gabay baan tiriyey, gabay baan wax, gabayadu micna kuma dhex jiro. Gabayadu waa lagu kala tegayba hadda. Abwaan gabay tiriya oo la dhegeysto caalamka ma jiroba. Miyaa aragteen abwaan 1 million view haysta? Miyaa aragteen abwaan 1 million haysta oo daawanayso? Miyaa aragteen? Waa maya. Waa wax laga tegey wey. Heesaha dhaama gabdhuhu yaryari soo qaadaan iyo ciyaalada Oromada ahi. Marka laakiin dad dan baa Ilaahay cimrigoodii wuxuu ka dhigay awoowahay baa waa gebiyey, aniguna waa gabyaya. Awoowaha hadduu kur dheer fuulo intuu dudumo dusheeda u baxay uu iska qayqaylin jiray, maalaayacni ahaa, bilaa arrin uu ahaa, oo waxa weeye cid dhegaysato uu waayey oo qof isla sheekaysanayo kale weye. Qofka intuu buur koro iska gabyaya muxuu sheegaya? Yaa ka dhegaysanaya? Maxaas ma cid baa dhahaysa xikmad buu qofkaasi ka hadlay? Waa maya wey. Waa la iska dhegaysanaya qof waalan inuu yahay oo jaahilo oo iska qayqaylinayo, life ku jiro oo waxba ma dhaamo.
Idaajaa muudka gal. Idaajaa Muudka gal.
Waxba ma dhaamo. Marka waxaas xikmad maaha in adeer. Waxa weeye foolmaroodiga ahaa, foolmaroodiga gabay Mareexaan leeyahay waaba ku jirtayba, wax soconaya maba aanba. Ereyguna waxay noqonaysaa maansabooli bay noqonaysaa haddaad gabay iska soo qaadatid. Haddaan iska dhaho hadda doqontii ogaadeenahayd, ma soconayso. Cali Dhuux baa iska lahaa, waa inaan wax kala keenaa. Ha dabaalkii ogaadeenaha waa inaan la imaada haddaan xataa wadadii qaafiyadda ku socdo. Laakiin foolmaroodigii wixii wax soconaya maa gabay Mareexaan leeyahay weye. Marka muhiimaddu waxay tahay niyow 2026-ka lagu jiraa caalamka, waa aragteen, hal bil baa ka harsan. Meel la gabyayo iyo meel abwaan gebiyey lagu caleemo saarayo iyo meel uu Soomaaliya lagu buunbuuniyo qof gebiyey midna ma jirto, lamana soo xasuusto. Qofka gebiyeyna waa qof isla sheekaystay oo waalan wey. Wuxuuna u baahan yahay dadkii inay xirxirtaan, inay u caqli ceshaan, inay u xoolo gooyaan oo dhahaan inaadeer intaad isla sheekaysan lahayd, waalan lahayd, qabiilada iska cacaayi lahayd, maalin walba reebel baa halka baxay, waxaas macna kuma dhex jiro. Niyow shaqayso. Adduunkii waxaa la marayaa dayax gacmeedadii baa loo socdaa. Maaris anigu dadka hadda raba inay degaan baanahay oo waxa weeye dunidanba GB-ga ah ee waxa weeye earthagan oo dhan isaga wareegaba. Sababtoo ah maxaan uga wareegayaa? Dad wada stress qabo dhahayo waa gabayaynaa. Waxa weeye awoogay baa waa gabiyey. Awoogaa markuu gabyayana waa lagaga dhaadhaasan jiray. Dadkuna dad maalaayacni oo waxay qabtaan waaya oo markay bilaa shaqo noqdaan, qofku intuu dhowr oday iska soo kaxaysto dhulka iska xarxariiqo, iisoo jawaab, waa kuu soo jawaabayaa. Har waxaa micna kuma jiro niyow. Dadka hadda joogana waxa waa ka waaninaynaa, kala shaqaysta baan leenahay niyow. Qof dhan oo maanta oo dhan 10 saacadood meel u fadhiyayo inuu erayo isku aadiyo micna kuma dhex jirto. Marka waa sidaa wey, waa kuu soo dhigay qaboojiyow.
Waad mahadsan tahay.
Buu qaatay, waad ii soo celinaysaa, meel kale lama aadaysa. Eeg, haween mayg wareegayo ninkaas firi hadal mayga wuxuu qaatay shakhsi ku socda.
Waa la wareejinaya baasha, caadi iska dhig badda
Mulka gal marka.
Qalbadu yay ku jabina niyow, caadi iska dhig.
War dee muudka gal. Qalbada ku jaban tahay.
Beegtu waa wareegaysa.
Muudka gal aday qalbad maxaa wareeg ma nin baad hadal ku maagtay.
Hadalku waa wareegaya. Hadalka cidi nagama waallaa in adeer.
Maxaa wareegi dee galaa ma Walaale muudka gal nin baad ka hadlaysay, muudka gal.
Hadalka cidi nagama waallaa.
Dadka inta saynta lala aado, muudka gal marka waaye annagaa.
Odhiyo meegtu waa la wareejinaya, hay soo dhigin annaga cidi nagama buuqbadna, maanta oo dhan baan hadlaynaa.
War dee muudka gal dee wax wareega maa tirinine.
Muudka galdee maahane meesha soo hadalka lama wareejinayo.
Qofka hadda wareegaya ma aniga difaacaya? Ma nin baa nin difaaca? Anaad iga hadashay, ma waxbaad tirisay, qalabada ku dhiigayse.
Maya, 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 maya.
Qolka nin baa iskale dee qaabku u socday baa loo celinayaa.
Hadalka labadiinoo muudii gala.
Hadal baad walaala qaadatay shaksi ku socda ee
Muudkaa iska galnay.
Labadiinoo muudii gala.
wax la wareejiye maad qaadan.
Qarniyow, qarniyow, hubow, labadiinoo muudii gala.
Okay.
Fiiri, hadalku waxa weeye labadiinoo idin dhex yaallaa.
Idinkaa saas ugu celcelinaysaan iyo haddaad ku biisanaysaan.
Haa, annagaa isku celinayna walaale, ka fogow.
Majeerteeniyo isagooba Majeerteeni Ogaadeen buu dhex yaalla.
Waaye.
Haddii ma Ogaadeen ka baxo, Majeerteen baa iskale, baydh looga dhibi maayo Ogaadeen.
Anaa iskale walaale hadalkaa.
Aad iyo aad.
Horta niyahow, horta niyow, haa, horta muudka gala.
Marka ha isu daystaan iyagu Majeerteenow, idinkuna idinkaa iskale.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa, niyow day, horta niyow meeshaan haa eeg.
Shaashada garaaca aan daqiiqad second kugula dhuuqay ii kaadi aan ka codsaday inay shaashada ii garaacaan. War shaashada garaaca, shaashada garaaca oo life goolka qarxiya oo ribost dhaha oo qaybta Warsangeliga taataabta oo qaybta Laylkasaha taataabta. Maxay tahay marka qaybta ortablaha keliya taataabanaysaan? Go ahead, sida sida.
Waayahay, horta niyow mid horta eeg, su'aal inaad ka jawaabta baa la yidhi. Su'aal inaad ka jawaabtaa la yidhi, horta inaad fahantaa ka badh ah. Marka lagu leeyahay dabayacada awoogoodna ma gabi jirin, iyaguna ma gabyaan, waa sidaan. Waxay aaminsan yihiin wixii bayna aaminsaneen ba soo u dhacday. Tusaale hadda wuxuu yidhi foolmaroodiga niman baale. Waxay moodayaan hadal walba oo la yidhi waxaa weeyaan inuu nin leeyahay. Wargerigu waa geri, 1 milyan oo gabay baa mara. Foolmaroodiguna waa shay loo isticmaala qaali, meel walba baa loo isticmaalaya. Tusaale, ninka aad ka hadashay ee Mareexaan ee gabaygaa idinku idiin tiriyey, isagu ninkaasi nin dhiiqaysanayuuba ahaaba, habluu uga hadlay. Okay, si kale ma looga hadli karaa? Haa, ani maxaan uga hadlay? Faanka iyo Majeerteen anoo ka fashilinaya. Eeg, fadhiid iyo sidii aan u tirin dhabayac faantaara. Eeg, faanka badan Majeerteen anoo ka fashilinaya, far kasta oy qorayaan anoo, haa, faanka iyo Majeerteen anoo falash u diidaya. Falash waa war beena. Far kasta oy qorayaan anoo ka fashilinaya, faarisnimo anoo diidan iyo ficilka doofaarka, waa tii aan ku foognaa sidii foolmaroodiga. Foolmaroodiga ku foognaa waa tii aan ka shaqaynayay weeye. Foolmaroodiga rag baa ka shaqaysan jiray, maadaamuu shay xil waxa ugu qaalisan sida dahabka ama dheemanka ahaa uu dhulka ka soo gurayey, waa ku foognaayeen, waqti bay gelinayeen. Marka gabay haddii wax lagu faa'iidaya, anaa ku foognaa walaale, anaa waqti geliyey. Haddaba saasaa loo isticmaali karaa ereyga foolmaroodiga. Mareexaan iskama lehe, boqolaalan baa maroodi gabay marisay. Aniga awogey baa wuxuu lahaa: waxaana ay maroodiga dhul soo dhibshay gacankii, waxaana ay dharkayniyo tirib la isku dhaawacay. Macnaha marka nin kastoo maroodi soo hadal qaaday ma gabay Ogaadeen buu qaatay. Haddaba fahan la'aanta haddaan fahmay, caawa qalin iyo waraaq soo qaato, waan idin barayaa. Shayga la isticmaalo si kalaa u isticmaali kartaa, shaqayskuma leh, lagaama xigo. Shaygu shay jira hadduu yahay, adna wuxuu kaa anfacayaad ka marsanaysaa. Ninkaas sibuu u anfacay, siduu yidhina waa garanaysaan. Anna waxaan idhi far kasta oy qorayaan anoo ka macnaha maxaanan u ka hadlay gabayga. Fursad gabay hadduu leeyahay oo lagu faa'iidayo ama fooqyo laga taagto oo fuluus noqonayo, faytamiin hadduu noqon lahaa ama faleembooyin ama uu fardowsahay jannada fooda noo gelina ama nagu filaan oo fakri keligii faydaya fadhiid iyo sidii aan u tiri dhabayac.
Uu dhaho waabaan wax tirtiriyey anigu daraada u dambeysay baan mid tirinayay kaan ka gabyayn. Dee hugaba waa nin fiicanoo waxa weeye dhalfadiisana waa tii lala yaabayo, dadkoo dhammi waa ka qayliyeenoo meelahaasuu iska wareegaayo. Ma gabay bay noqonaysaa? Ma gabay baan waxaa ka dhignaa? Haddee ninkan waxaan ka dhegaysanayno Ogaadeenba waa niman wanaagsan oo culimo ah oo waxa weeye waa niman deriska ah oo Daarooda oo dee waxaas Ogaadeen waxaanay maanta soo kordhiyeenoo ku soo kordhayoo Ogaadeen dadkaasay laayeenoo Ogaadeen adduun bay rogeene gabayganaanu ku soo dhiibnay miyay ku jirtay wixii maantoo dhan aan maqlaynay? Majeerteenkii sanka dhukufsanaana waa walaalkayo oo wallaahi haddii lasii raaraadiyo Puntland iyo Jubbaland iyo baa laga soo helayaayo. Afartaa intaan gurigayga gadaashiisa ka dayay ma kusoo hordhigay? War waxaasi micno kuma dhex jiro dee. Waxaasi maxaad noo sheegtay? Miyaad noo sheegtay inay ONLF adduun qabatay, in Etoobiya wadankii laga soo celiyey, Kenya in cad weyn laga soo qaaday, inaad waxa weeye Soomaaliya qodob weyn soo dhex keentay? Xataa waagii hore waxaad roonaydba markaad xoolaha dhacdo, xayawaanka markaad soo dhacdhacdid aad gabayga ka dabageyn kartid. Xayawaanka waxba kama duwana nin xoola intuu waxa weeye soo dhacdhacay gabiyey. Qof xayawaan dhacayo gabay ka daba diraya baa la qaatay, kan iska gabya. Halkaasaan maantoo dhan gabayaya, wax ku dhex jiraa ma lahan. Wiilkii reer Khalaf ee Xirsi Shalaq Been Waxa weeye de gabayga haddii aniga adeerkay Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa. Gabaygu maaha waxaanu leenahay ma gabayno. Gabaygu annagu ma diidanin, waxaanu ku gabaynaa libin baanu ku gabaynaa, wax aanu taagan baanu ka gabaynaa, iskama gabayno. In adeer, gabayguna waa inuu meel fadhiistaa. Hadduu gabay maslaxad leeyaho lagu gaboobayo ama geel iyo garmaan iyo guunyo noqonayo, anigaa iskale buu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud gabayga oo dhan. Ha, hadduu gabay maslaxad leeyahay anigaa laygu yimaadaa buu yidhi. Dee waa yahay, wuxuu ka gebiyeyna waa aragnay. Mar haddaan muraadkaygii helay mirirayee raagay oo aan waxa weeye waa inaan u meexdaa sidii ceel mardowraa buu yidhi. Haddaan muraadkaygii helay waagii dambe. Silsiladda iyo gabayadu waa inay meel ku socdaan. Gabaygu waa inuu isa soo afjaraa, laakiin waa iska soconayaayo san dhukufsan iyo bari iyo waxa weeye nin cagaduugaya iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo mid doqona iyo Cigaal Shiidaad iyo wixii iga soo horbaxaba wuu u gabyayaa. Dee macquul maaha waxaas, macquul maaha waxaas, waa ceeb wey. Marka Xirsi Shalaqbeedho waa tuu lahaa wiilkii reer Khalaf, wuxuu yidhi: geedkii lixaad leba mar bay laydhu jebisaaye, buuraha ligligan maalin bay leexa qarisaaye, kurayguna mar buu lalansadaa, doobka liilsameeya adigoo xarago luudayo kibir la liicaaya mar buu kula libdhaa, wiil yar iyo layli soo kacay. Luulgabaygu weeye adoo laaxin ka ilaashay, adigoo ku laylsamay sannado laysinna u haysta, adigoo lahiinu leh markaad liifadda u daarto oo loox ku daabacdo xikmado lagiyo aalaafa, afar leyle laad kugu dhuftood loodi kari weydo oo laynka kaa helay mar buu kugu liqdaarmaaya afartaa lul soo korortay iyo dhalfadaydii weyneed. Waa dee xikmadooda dadkoo dhan baa dhegaysanaya. Waa kuwa adeeradeeya leh wargabaygu hadduu laandheera yaho waxa weeye cidi ku faanayso, anigaa laynka u haya buu yidhi. Ha, anigaa gabya, aniga gabaygayga laftarkiisa waxaa ka mid ahaa baydgaabka camalkiisu waa caynku yuu dhumin. Qofku hadduu yahay qof aan gabyin, waxa weeye micno la'aana, waa ereygu yuu dhumin buu isdhahaa, ereygu yuu dhumin. Waa qofkaanu doraad dhegaysanaynay, muxuu yidhi? Cumar iyo Cismaankaas iyo Ciise waa nimane, Caliga aad aragteenna waa niman ka sii waaweyne. Waaryaahe, warde waxaas gabayo maaha inaadeer, bal car gabayadaada ku soo celi ma duushaayo. Maxaa tiri? Waa nimane oo haddaa ma hooyadaabay qabeen. Waarnimayo, xikmaddii waa guurtay. Haddii dadku uu qofku la arki jiray wiil hadla oo gabay la soo istaago oo wax ku dhaca oo ku libin baana, maanta waxaan arkaynaa gabayo ilaa waxa weye libaaxyada iyo koyniska inuu usoo gabiyo waa u hartay ma duushaa. Haddii aad dee gabayo cidi wax ku sheeganayso, ku laandheeraynayso, taariikhihii hore wixii dhacay waa ogolahay anigu in la falanqeeyo. Taariikhihii hore wixii dhacay iyo abwaanadii hore inaadeer waa ogolahay oo maantoo dhan waa ku doodi karaayo, dee dad wax kala dhacaya oo libin iyo wax la taagan yahay bay ahayd. Laakiin maanta gariira ayaa loo gabiyaa, laakiin qolkuu leeyahay gariiraaye deeqow baa loo gabiyaa. Ma beenbaa? Gabayga iyagii bay ku jirtay be. Ilma adeerayaalow, wuxuu yidhi odaygii muxuu ahaa Qawdhan, ninkay dhahaan Qawdhan Ducaale, wuxuu yidhi: adhi jabay raggoodii ka daran aarka noo galayee Xirsi bay indhaha kala heleen ula yarmaadhiine soofihii aroos maa dhahayo qabiil way iska caynaynaa. Ogaadeenkii fitada waaweynaana waa anigii qaawiyee iyagoo qoslayaan u diray tan iyo qoraxaye. Haddii aan sidaa wax laga qaban wale reerku quud ma hayaane. Waa intaa weye. Dee intaas anna maantoo dhan baan wadayaa, balkeenna intaa ay ka dhammaato aynu aragno. Laakiin xigmad hore noo sheeg, wax hore oo reerkaagu galay. Haddaad gabay hadda ka hadlaysana waa inuu qodob ku salaysnaadaa. Inaad hadalkaygu wuxuu ku soo idlaanayaa, haddii wax hore laga hadlayana, nin uu ogaaday waagii hore waa gebyi jiray, xoolaha marka laga qaaday laga dhaco geela buu cabaadi jiray oo gabaya tiri jiray, oo kuwaasaynu isla gelaynaa, kuwaasaanu ogol lahay, kuwaasaanu inaadeer ogol lahay oo waqti ku dhiman karnaa.
Haye, timeka qabso oo soo koob dee, sawir baad raadinaysaa inaad.
2 saacadood buu hadlayay, adigu muud iska gal.
Oh, idaaja, idaaja, don't be
Ma duushaa waa kaas, 2 saacadood buu gebiyey. Ma gabayaa waxaan waa sheeke. Maxay dhaamaa wixii Caalin labadan beri uu wadwaday, halkaasuu dhinaca iyaga fadhiyaaye. Caalin wuxuu labadan beri waday. Ha, Marka inaad eryanaan iswaalin, muhiimaddu waxay tahay niyo gabay hadday tahayna xikmadihii hore waa ogol lahay inaanu halkaa waagii xayawaanka laydinka dhici jiray ee aad qaylin jirteen aanu idiin sheegno wixii waxa weeye laydinku samayn jiray. Hadda hadday taagan tahayna dee inoo wad inta aad adigu akhriyayso. Waxani gabayo ma ahane, waa hadal, waa qaafiyaduyay lumin, xarafkuyuu lumin baad ka wadaa. Walee foolmaroodigii iyo foosta goboladaas iyo farahayga iyo futada maduushaa iyo haddii aan saa loogu falaadin, waar dee fa'da lagama raacayo walaal. Wuxuu gabay fa'da kala raac maaha ma duushaa. Wuxuu waxay u baahan tahay xikmad bay u baahan tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay niyow annagu Waxaan ku soo hoobanayaa inaadeer ku soo horinayaa haddii meesha laga sheekeynayo wixii hore, niyow diyaar baanu nahay inaadeer.
Soo haabo abwaan, soo haabo.
Haddii laga sheekeynayo maantoo dhan futo iyo dabo iyo calool iyo xalus iyo qoore ragna, niyow qoore rag annagu raggii ka sheekeyn jiray waa garanaynaa. Cali Jaabici, Xaabiil iyo Huluq Dameer Baale iyo raggaas inaadeer hadday shuqulladoodii rabaan le 2026-ka niyow ciyaaladeydii baana dhegaysanaya. Ma rabno inaanu qooro uga sheekeyno iyo gabayo qooro iyo cisal iyo futo iyo marayo, waxaas waa ceeb wey inaadeer. Gabayguna haddii aanu qaboojiyow nin gabayada murtida garanayaa tahay, haddii aanu micno ku salaysnayn inaadeer, dee annaga u gabi hana odhanina maanta oo dhan ma futaanu ka gabaynaa annagu? Ma inaanu ciyaalownaan rabtaa? Maanu deeqow u gabayno dheeliyan haddaanu futo ka gabayno iyo cisal rag? Niyow dhaqan ha la yeesho. Haddii murtidii hore laga sheekaysanayo iyo wixii horena dee waa joognaa, waa intaa wey.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, wakti baynu ka dhigaynaa. Ogaadeen baa iskale ilaa hadda. Waxa weeye mayday, mayday, we are sinking, we are sinking, we are sinking on the song.
Rag oo dhan waa salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawow. Intaanan hadalkaa la qaadan, labadaa oday ee Majeerteene, Cabdinaasir iyo Cumar, adeer meeshu albeerka maaha. Adeerayaalow, dagaal baa socda, xabad baa dhacaysa, miinkii baa laga gabyayaa, wowgii baa lasoo karoosayaa. Dee reerka idinku ma qaybta dacaamkaad u fadhidaan? Haddaydan dagaalka geli karin oo boqortooyada aydan dhinaciina ka difaaci karin, dee meesha banneeya, hanoo soo ilka waaweynaanini. Mayda waa la quusi rabaa, waa soo fadhidaan.
Maxaa la istalaabaan iyo Cusbana masafar baa waraabataanka dagaal lagula gelayaa moogta.
Yaa. Iikaadi. Waayahay, waxaan leenahay waa mayday, mayday, we are sinking. Waayahay, ma duushaayow, 12 daqiiqaan kugu xidhayaa. Baashu waa dhanaanaatay.
Mayma, 12 wax ilaa ma jiro, 15 ku xidhi bahasha.
Waaya, 15 iyo 15 baan ka dhigayaa.
Ah, tira baa la rabaa, waaye.
Taleex warba life.
Waayahay, war horta niman yahow.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Dhul baantaa waa soo galay. Ej oo ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Kaasi soo dhawow. Waxa weeye waa sinkin baanu leenahay. Wiilkii Majeerteen boqortooyadii ahaa, waxa weeye Baraxaanku oo tubaraacay.
Soo qabo abti, anaa kuu degaye, anaa seexanaye, soo qabo abti, anaa degaye.
Ninkaas waa gifter weeye, ma soo qabsadee, ma soo qabsadee. Dhulbaanta oo idinkuna gestiga faaruqiya. Waxa weeye Ogaadeen iyo Majeerteen bay baashu dhex taallaa. Innagu life goolka iyo shaashadda un baynu garaaceeda leenahay, innaga iyo Warsangeli iyo qolooyinka kale aynu xulafada nahay. Waayahay, sii daama dushaayow.
Waa diyaar, waa diyaar, waa abti, waa kuu degaya, qof soo saaro.
Waayahay. War horta Soomaaliya waad arkiisa ninkaasi inta uu raftay ee uu ila wareegeystay. Hadalku, gabaygu waa boqorka hadalka wey. Gabaygu waa hadal. Maxaa marka gabay loo yidhi? Aftahanimada dadka, sida ay filosofer u kala yihiin, aqoontoodu inta ay la eg tahay, fikirkooda inay kusoo gudbiyaan, waa intaas. Haddii kale maxaa laga fogaanayaa? Inuu adiga oo kale hugow u yimaado. Hadda fiiri, fitada Ogaadeenka waa tidhi, wax walba waa tidhi, wax walba oo dhan, laakiin wixii waa hadal. Marka ma soo gudbin kartid, waa marka waad u ciil qabtaa.